Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta dhamaantiin, waan salaamay. Saa ujeedo akoonkan waa magaranaysaa, hore nuu soo duubnay dhowr jeer. Waa magaranaysaa applicationkii Face lagu magacaabi jiray. Applicationkan waxa uu ka dhex shaqeeya horta qeybta Soomaalida. Saa ujeedo weliba xafiis waxay ku dhex leeyihiin, saa ujeedo xafiis dhan bay ku dhex leeyihiin qeybta Soomaalida. So markaa insha Allah Karim waxaan kula wadaagi doonaa meelo FIB cusub oo lagu soo kordhiyey ayaan kula wadaagi doonaa. Waxyaabaha lagu soo kordhiyey waxa weeyaan kaliya waxaa furnayd in la maal gashto, garanaysaa, qeybahan waa laga soo gudbay hadda. $3 ayaa furnayd iyo $6 baa furnayd oo laga sameynayay 60kii maalmoodba $28. Haddeer waxaa la furay lacag $12 gaadhaysa ilaa lacag gaadhaysa qeybta $100 inaad ku shubato. Intaasoo dhan baa la furay. Runtii lacag aada u fiican baad ka sameyn karaysaa. Website-kana horta cid kasoo cabanaysa ma arkin. Dadku lacagaha waa ku shubanayaan, waa gelayaan, lacag waa kala baxayaan, laakiin runtii cid igala soo hadlayso hal mar oo igu tiri cilad baan website-ka ku aragnay ma jirto. Website-kan horta intii kusoo celcelinayaba waa garanaysaan oo aad buu imika u shaqeynayaa oo shaqeyntiisu aad bay u badan tahay. Okay, halkaa markay marayso website-ka marka ku shubato qeybtan $12 aad ku shubato, imika waxaan ka sameynay imika inoogu jirta available balance $128 ayaa qeybta inoogu jirta. Weliba imika waxa investment cusub maynan sameyn, imika investment cusub sameynayna insha Allah. Waxaa lagu yiri $12 hadaad ku shubatid, 90kii maalmood waxaad ka sameyn karaysaa $302.40. Haddaba maalinkii maxaad ka sameyn karaysaa? Maalinkii waxaad ka sameyn karaysaa daily rate-kaagu 8.4%. Macnaha taa macnaheedu waxa weeye haddii aad $12 ku shubatid, maalinkii waxaad ka sameyn karaysaa $8.40 camal. Qaybta labaad ama qaybta saddexaad imika ee afraad lagu soo kordhiyey waxay noqonaysaa investmentigaad sameysanaysaa qaybta shanaad waa $40. 40-ka doolar maalinkii waxaad bishii waxaad ka sameynaysaa, 90kii maalmood waxaad ka sameynaysaa $777.60. Okay, maalinkii faa'iidada kaasoo gelaysa waxa weeyaan $8.64 boqolkiiba. Okay, qaybtan lixaad waa $100 baad gashan karaysaa. $100 haddaad ku shubatid maxaad ka sameyn karaysaa 90kii maalmood? 90kii maalmood waxaad ka sameyn karaysaa $1,962 total returnka. Maalinkii waxaad ka sameynaysaa 8.72. Okay, sheegay daily ratekan waxaa lagu xisaabinayaa boqoley 8.72 baa lagaga soo qaaday cyclekiisa. Okay, haddaba markaad maal gashanayso wuxuun baa taabanaysaa kii aad jeceshu maad dhakada ka taabanaysaa. Haddaad imika boqolkaad doonaysa ku shubatid, dhakadun baa ka taabanaysaa. Investment saa u taabatid, wuxuu kuu sheegay inta kuugu jirta, 28% baa kugu jira available balancegaaga. Halkan invest baa taabanaysaa, kadibna si toosa ayaad magaranaysaa u sameyn karaysaa maalin daily. Waxaad sameynaysaa 770 ayaa 90-ka maalmood cyclekiisa sameynaysaa oo inta kaaga soo noqonaysa. Halkaa isla fahnay. Haddii wax cilada aad dareento ama wax magaranaysaa aad uma baahnid aniga soo macnaa aad tiraahdo halkaas cilad baa ka jirta, magaranaysaa, halkan baad ku dhufanaysaa nambarkan caadiga ah ee WhatsAppka Soomaaliga baad ku dhufanaysaa, kadibna waad markaasaad contact kala sameynaysaa. Lacagtana imika si toos ah waan la bixi karayaa. Withdraw haddaan dhaho, halkaasuu man gelinaya. Imika waxaa la leeyahay withdraw time waxa weeye 9-ka ayuu ka bilaabmayaa subaxnimo ilaa 5ta galabnimo. Weliba ma garanaysaa waa Isniintu ka bilaabmaya, Sabtiya Axadda waa off. Marka anoo lacagta la baxayna insha Allah soo duubaya. Meesha lacagta lagaga shubtana dee waa horaan kusoo sheegay 100 jeero, waa iska easy. Asxaabta gashatay ama asxaabta lacagtooda gashatay $19,000 way gaadhaysaa. Asxaabta la gashatay $19,000 dadka gashatay way gaadhayaan runtii. Waa halkaas ka arkaysaa, ma garanaysaa, trustiga lagu qabo macnaha ama sida dadku isugu yar aaminaan xoogaa. Dee kolley taxadarkeedana dee idinku waa loo baahan yahay, wax looma oranna waa okay. Halkaa available balance taabanaysa haddaad doonaysa lacag ku shubatid.
Intaad doonaysaa ku shubanaysaa $12, kadibna recharge baad taabanaysaa. Sidii caadiga ahayd wuxuu ku geenayaa meeshaas. Marka copy garee buu ka oranayaa naqiili, kadibna nambarka caadiga halkan baad la imaanaysaa, halkan baad ku diraysaa. Caadi sidii caadiga loo diri jiray halkan gelinaysaa. Haddaad Zaad ka diraysid, haddaad ka diraysid ii sheegay waxaad jeceshahay haddaad ka diraysid, halkaas gelinaysaa 12kii, kadibna caadi u diraysaa, kadibna iyaga u dhacaysaa, toos bay lacagta kugu imaanaysaa. Message baa kugu soo dhacaya, message-kiina halkan baad gelinaysaa. Message bay kugu soo direen code yar, code marka meesha gelisana xaqiiji baad taabanaysaa, lacagtaasi kugu imaanaysa.